Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xooga caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeena qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa beesha caalamka oo qiimeynaysa doodda iyo difaaca ka taagan doorashada Soomaaliya, ciidamada federaalka Itoobiya oo la wareegay qaybo ka mid ah caasimadda Makale ee Tigreega, iyo duqayn iyo weeraro militari oo xoog leh oo ay bilowday federaalka Itoobiya kadib saacadihii markii ay dhammaadeen uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u qabtay gobolka Tigreega, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo digniin culus u diray dal kasta oo farageliya arrimaha gudaha ee Itoobiya. Waa kuma diblomaasiga sida weyn uga soo dhex muuqday siyaasadda Maraykanka ee dhanka Soomaaliya oo hadda loo magacaabay xil sare, iyo Imaaraadka Carabta oo ugu xanaaqay Aljeeriya xidhiirka ugu jaray, sababta ay xidhiirka weyn ula samaynayaan dalka Turkiga, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Barnaamijkeennan waxaa dhammaaday 3dii cisho ee dheeraadka ahayd ee loogu daray in fursad loo siiyo madaxda ismaamulka Tigreega inay isu soo dhiibaan, waxaana socdaa tallaabo lagu dhaqangelinayo go'aanka ugu dambeeya ee federaalku ay qaadatay, iyadoo duqiimo xoog leh ay bilowdeen saacadihii ugu dambeeyey caasimadda Makale ee Tigreega. Saraakiisha ay hogaaminayaan ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay ku hareeraysan yihiin magaalada Makale, islamarkaana qaybo ka mida ay la wareegeen caasimadda Makale ee ismaamulka Tigreega oo xudun u ah shakhsiyaadka la doonayo in gacanta lagu dhigo. Madaxda TPLF ayaa ku gacan seedhay 72 saacadood oo loo qabtay inay isku soo dhiibaan si loo soo afjaro dagaalka toddobaadyada socday ee u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega. Magaalooyin muhiima oo kulaala caasimadda Makale ayaa gacanta xoogga Tigreega ka baxay, iyagoo qiray madaxda TPLF guuldarradaasi militariga ay kala kulmeen dagaalka ciidanka federaalka ee ku wajahan. Inkasta oo isgaadhsiinta iyo internetkaba la jaray, balse dowladda federaalku waxay soo bandhigtay warbixinno la xiriira xogta dagaalka oo ay sheegeen in guule ay ka gaadheen. Balse Qaramada Midoobey ayaa xaqiijisay in dad hor leh ay naftooda ay kala cararayeen dagaalada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay baaq dheer oo ku saabsan wadahadalka xiisadda Tigreega, isagoo ku tilmaamay cadaadiska sii socda ee ah inuu isu rogo faragelin ka baxsan Itoobiya. Hadal uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayuu ku sheegay in cid kasta oo danaynaysa inay gacan ka geysato xalinta arrintani inay sugto inta Addis Ababa ay si rasmi ah u codsanayso wixii dhexdhexaadina marka loo baahdo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay bulshada caalamka inay ilaaliso mabda'a ah inaysan faragelin arrimaha gudaha ee Itoobiya. Qoraalka ayuu ku sheegay Abiy Axmed, Itoobiya waa dal leh taariikh dheer oo la fahmi karo dowladnimadiisa, waxaana uu ka mid ahaa dowladihii ugu horreeyey ee aas-aasay Qaramada Midoobey. Sidoo kale waa mid ka mid ah dhismayaasha ururada midnimada Afrika. Ballanqaadka Itoobiya ee ku aadan iskaashiga dhinacyada badan iyo kala dambaynta dunida oo dhan ee ay ku dhisan tahay mabda'a iyo qiyaamka sharciga caalamiga ah waa in loo hoggaansamaa. Wuxuu intaa raaciyey in Itoobiya ay weligeedba ku jirtay qaanuun nidaam caalami ah oo ku salaysan qawaaniinta caalamiga ah, isagoo difaacay mowqifka federaalka Itoobiya ee ciidamada ay geysay gobolka Tigreega si ay ula dagaalamaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa tilmaamay in qodobka aasaasiga u ah amarka sharciga caalamiga ah uu yahay mabaadi'da inaan la faragelin arrimaha gudaha iyo madax bannaanida dal kasta oo dunida ah. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa sidoo kale si isdaba jooga u xaqiijisay mabda'aasi, iyadoo la caddaynayo in faragelin aan lagu samayn arrimaha gudaha ee dal kasta. Wuxuu xusay in Itoobiya ay qadarinayso danaha bulshada caalamka, hase ahaatee wuxuu sheegay: "Waxaan sidoo kale jeclaan lahayn in aan hoosta ka xariiqno in tani tahay in lagu sameeyo si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Tan ugu horraysaana waa in bulshada caalamku iska rab taagto dowladda Itoobiya in ku dhowaad 3 sano ee lasoo dhaafay dadaalka ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan geedi socodka dimuqraadiyadda. Hoggaanka TPLF uu abaabulay weeraro badan oo rabshado wata oo ay tahay in lagu ciqaabo. Sidaas darteed waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa bulshada caalamku in ay ka waantoobaan wax kasta oo faragelin oo aan la soo dhoweyn karin, ayna ixtiraamaan mabaadi'da aasaasiga ah." Abiy waxa uu sheegay in hadda uu dhammaaday.
Wakhtigii loo qabtay TPLF, islamarkaasna aysan u furnayn wax wadahadala. Diblomaasiyiinta Afrikaanka ah ee ka socda Koonfur Afrika, Tunuusiya iyo Niger ayaa qayb badan ka qaadanayay sidii Midowga Afrika kulan deg dega uga yeelan lahaa xiisadda Itoobiya. Abiy ayaa diiday dalab kasta oo dhexdhexaadina oo ka yimaada Midowga Afrika. Dhanka kale, barnaamijkeennan, beesha caalamka ayaa qiimeyn siyaasadeed ku wada loolanka doorashada ee 2020-ka Soomaaliya ee ku bilaabatay cabashada iyo kulamada isdiidan ee ay sameynayaan madaxda dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka ah. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa ka qaybgelaya fadhiyada kala duwan oo magaalada Muqdisho lagu qabtay si islamarkaa looga arrimiyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay. Xubnaha beesha caalamka ayaa galaangal muuqda ku leh siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan marka la gaadho xilliyada geedisocodka kala guurka ee doorashooyinka, waxayna dhegaysanayaan hadallada labada dhinac, dowladda federaalka iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo doodooda ugu weyn ay ku biyo shubatay guddiga doorashada iyo xubnaha lagu daray. Dood iyo isdhaleecayn aan dhammaad lahayn waa iska xaalka doorashada Soomaaliya xilliyada ugu badan ee la arko gebagabada doorashada federaalka ee Soomaaliya. Beesha caalamka oo la isugu soo koobo waddamo, ururo iyo dhinacyo kala duwan oo kor kala socda xaaladda Soomaaliya waxa ay ku baaqayaan in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo tabashooyinka siyaasadeed ee doorashada. Wakiilada beesha caalamka ayaa muuqaal fogaan arag ah oo toos ah oo kulamo gaara ay kala qayb galeen labada dhinac waxay sheegeen in ay danaynayaan inay isu soo dhoweeyaan, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku dhawaaqay inay diyaar u tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay la fadhiisato dhammaanba dhinacyada ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xubnaha mucaaradka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble ayaa sheegay in mas-uuliyad culus ay ka saaran tahay xukuumaddiisa, sidaas aawadeed uu diyaar u yahay inuu raadiyo qof kasta oo ka soo horjeeda faham buuxa oo laga haysto guddiga doorashooyinka ee ay magacowday xukuumaddu. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee 2020-ka 2021-ka oo ay u badan yihiin mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya ayaa guddiga doorashada oo lagu biiriyey xubno ka tirsan nabad sugidda iyo madaxtooyada si weyn uga soo horjeestay. Xukuumadda Soomaaliya waxaa hor yaalla fulinta heshiisyada doorashada ee 2020-ka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo kulamo iyo wadatashiyo dheer kadib go'aaminayeen nooca doorashada iyo jadwalkeeda. Dhanka kale, barnaamijkeenan, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu warramayaa inuu ugu hanjabay inuu xidhiirka u jarayo dalka Aljeeriya, isagoo ku eedeeyey wadashaqaynta dalkaasi uu la leeyahay Turkiga. Warbixin lasoo saaray Axaddii ayaa lagu sheegay mas-uuliyiinta Imaaraadku waxay ka digeen dhigooda Aljeeriya, waxayna ugu hanjabeen xiriirka ay la leeyihiin dalka Turkiga markii madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdilmajiid Tebboune u dhaleeceeyey xidhiirka sii xoogaysanaya ee qaar ka mid ah dalalka Carabeed oo uu hogaaminayo Imaaraadku iyo Israa'iil, sida lagu sheegay warbixin ay qortay shabakadda wararka fadhigeedu yahay Faransiiska. Maamulka Abu Dhabi waxa uu ka gudbay xayndaabkiisii siyaasadeed ee rasmiga ahaa, warbixinta ayaa lagu yidhi, isagoo digniin u diray Aljeeriya inay joojiso xidhiirka ay la leedahay Turkiga. Mid ka mid ah dhambaalka diblomaasiyadeed ee aan rasmiga ahayn iyadoo loo dirayo safaaradda Aljeeriya ee Abu Dhabi, warqadda Imaaraadku Carabtu ay u dirtay Aljeeriya ayaa lagu warramayaa inay sheegeen in aysan ka labalabayn doonin inay qaataan cunaqabatayn dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ka dhana Aljeeriya haddii dowladdu ay sii wado la shaqaynta dalka Turkiga iyo cambaaraynta siyaasadaha Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo Aljeeriya ayaa lahaa cilaaqaad wanaagsan intii uu jiray hogaamiyihii milatariga ee hore, laakiin xiriirkoodu waxa uu isu soo tarayey inuu hoos u dhaco tan iyo markii la doortay madaxweynaha dalka Aljeeriya Tebboune, taas oo ay kusii kala fogaadeen markii bishii Sebteembar Imaaraadka iyo dowladaha kale ee Khaliijku ay xiriir toosa la sameeyeen Israa'iil oo ay ka mid ahayd dalka Aljeeriya dalalka cambaareeyey. Khudbad uu jeediyey shirkii 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey bishii Sebteembar 23-keedii, toddobaad kadib heshiiska Maraykanku uu la galay dalalka Carbeed iyo Israa'iil, madaxweynaha dalka Aljeeriya ayaa sheegay in xuquuqda dadka Falastiin ee ah in dowlad ay helaan Qudus ay tahay mid laga maarmaan ah. Aljeeriya ayaa sidoo kale ka mid ahayd dowladaha la saftay Turkiga inay taageerto dowladda heshiiska qaran ee GNA ee Libiya, isagoo dalka Aljeeriya sheegay in tallaabo kasta oo militari oo Masar ama Imaaraadku ay ka qaadaan dowladda GNA ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Madaxweynaha Turkiga Erdogan Iyo dhiggiisa Aljeeriya waxay yeesheen shirar laba geesood ah oo dhinac socday shirkii Baarliin ee Libiya bishii January, waxayna taageereen xal siyaasadeed oo laga gaadho khilaafka. Turkiga iyo Aljeeriya ayaa sidoo kale kala saxiixday bayaan wadajir ah oo lagu dhisayo gole iskaashi ah oo heerkiisu sarreeyo oo u dhexeeya labada dal si kor loogu qaado xidhiirka cilaaqaadka xidhiir.